Wuxuu bilaabmay runtii horta anigu Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo waxaanu nahay qoys oo matalan aniga hooyaday iyo marwada koowaad laba walaalaa kala dhalay. Ahaa talooyin badan iyo marxalado kala gudisan baan la soo maray madaxweynaha hadda, mid qadhaadh iyo mid fudud iyo mid guul iyo mid guul darraba.
Amba saaxadda siyaasadda marka la qiimeynayo inaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisa sare eed ka midka tahay aan lagugu dhex arag meelaha ay shirarka jaraa'id ku qabanayaan oo kale xafiiska Kulmiye, maxaa sababada ma karta arrimaha? Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo Habiib Timacad oo ah isaguna wasiirka warshadaha, xidhiidh dhow waa lahaydeen, xisbiga Kulmiye aad ka tirsanaydeen, walow ilaa hadda aanay shaacinin ka bixin xisbigii way ka tirsan yihiin. Xagee ku dambeeyey saaxiibadaha? Daad Madheedh waa deegaan ahaan halkaad ka soo jeedaan ba lagaa soo doortay. Muddo dheer ayaad golaha wakiilada ka tirsanay, imka 10 sano ku dhow. Deegaankaagii ma ku noqotay mise wax ka soo qabatay? Maxaa lagu xasuustaa?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Wax iminka la dhaliilo la idhaa siyaasadda arrimaha dibadda waynu ku fashilanay oo tallaabooyinkaasaa la qaaday ama xidhiidhadii noocaabaa la joojiyo muuqdaa, dee ma jiraan. Tayda.
Hore waxa u shaaciyeen Samaale iyo sidoo kale Muuse Bixibe inay isku soo taageen madaxweyne haddii xisbiga Kulmiye gudihiisa, haddii madaxweynaha marka muddadiisa u dhammaato haddii bayse soo taagaan. Waa rag saaxiibada ay ku dhow, yaad odhan lahayd oo laodhan lahaa lagugu tirin lahaa inaad taageeraysid?